Waxaa soconaysa dhaarinta saraakiil askar ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta iyo dib u habeynta ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka bilaabatay dhammaan deegaanada ay ka howlgasho qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana goobta lagu dhaarinaya askartii saraakiishan ku sugnaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Tredisho iyo ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tirakoobkan ayaa lagu sameynayaa dhammaan deegaanada qeybtu ay ku sugan tahay, waxaana sidii qaranku u adeeg lahayn xilliga loo dhaarinaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askarintaba.
Ayadoo islaan layahay haddana xoogga dalka Soomaaliya isla nahay. Maanta waxaan ka jeclahay aniga intaan tuutaha gashan ka ila dhasho waa ka jeclahay. Qabiilna wuxuu yahay male, qabiilkaan iyo qurunka haddoona bartay. Ikhwat alciza waxaan isugu dardaarminaynaa dad walaaloon kala tegaynaan nahay, diintaan ku walaalownay, tuutahaan ku walaalownay, aan isku kaalmayno macruufka, munkarkana aan iska reebno.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in sare loo qaado u adeegida bulshada Soomaaliyeed.
Lagu guda jiro shaqooyinkii dib u habeynta ciidanka, baraarujinta ciidanka iyo shaqooyinka ciidanka u yaala oo la rabay in la howlgeliyo si ay ugu howlgalaan shaqo adag oo mas-uuliyadii ay ka saarantahay dalkan iyo deegaankanba. Waxaan ku faraxsanahay saraakiisha saraakiil xigeenaduba oo taliyaha qaybta ugu horeeyo in wax walba ay u socdaan sidii loogu talagalay. Imaashihii taliyaha kadib ciidanka waxa loo sameynaya baraarujin iyo in shuruucda iyo mataqaanaa nidaamka ciidanka ay ilaaliyaan ay ugu horeeyaan saraakiisha saraakiil xigeenada iyo askarta caadigaba ah. Taa oo micnaheeda in loo diyaar garoobo howlgallo adag ay sameynayaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka aaggan jooga ee 27aad guutada shanaad iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba. Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyagoo marka horeba dhaartay haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku ah idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna inoogu dhammaadaan si farxad leh. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay habka iyo habdhaqanka ciidanka iyo shaqooyinka hadda la wadaba. Sidaa arkayseena ciidanka waxaa dib loogu celinaya saraakiisha hogaaminaysay in dalkan iyo deegaan dalka iyo ciidankuba ay daacad u noqdaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo saraakiishaba.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Tredisho ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in mar kasta ciidanka qaranka Soomaaliyeed u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna dardaaran u jeediyey dhammaan saraakiisha iyo askarta ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhammaan ciidanka qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba maxaan ku yiraahdaa qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin insha Allah. Diiwaangelintaas iyo maxaan ku yiraahdaa dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas iyo dhaarta ay marayaanba waxay maxaan ku yiraahdaa intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in maxaan ku yiraahdaa cid walba oo maxaan ku yiraahdaa ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baad dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala. Maxaa yeelay waxay la dagaalamayaan nolosha dadka maxaan ku yiraahdaa shacabka ah, waxay la dagaalamayaan xorriyadda qofka bini'aadamka ah, waxay la dagaalamayaan hantida iyo xoolaha qofka maskiinka ah ee islaamka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Diinteennana aan difaacanno, insha Allah. Howlahan hadda halkaan aan ka wadnana maahan meesha keliya ay ka socdaan. Halkaan waxay ka socdaan Cadale oo iyadana diiwaangelintu ay ka socotaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhaarta oo dadkani, maxaan ku yidhahdaa, qalbigooda lagu safiinayo. Waana wadi doonaa ilaa qaybta 27aad oo dhan ay, maxaan ku yidhahdaa, waddada saxda ay haysatay ay usii iftiintay, insha Allah. Waa mahadsantiin.
Maxamed Xuseen, RTN, Beledweyne.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.